Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu kusoo jirray siiradeeniya dagaalkii Tabuuk baynu soo marinay. Halkii noogu dambeysay hadaynu kasii bilowno. Dabcan cafwan horta inkastoo maalmahan aan idinka mashquulay, sababtan idinka mashquulina muuqaalka xagga dambe aan idinku sheegi doonaaye. Haddaba halkii noogu dambeysay hadaynu kasii bilowno, dagaalkii Tabuuk ayaynu sii dhameynaynay. Waxaynu kusoo jirray markii Rasuulka sal uu Tabuuk uu kasoo noqday ee markaa uu dhexda soo marayey. Haddaba dhacdo kale oo markaa cajiiba oo waqtigan dhacday ayaa jirtay. Dhacdadaasna waxay ahayd in munaafiqiinta qaar ka mid ahi ay Rasuulka sal slam ay markaa ku jeesjeeseen, markaa weliba hadalladoodii iyo kaftankoodiina markaa xadkii loogu talagalay bay dhaafiyeen. Waxayna lahaayeen: "Waa kan Rasuulka Ilaahay," bay lahaayeen sal slam, "waxa uuna inoo sheegayaa inaanu qabsan doono muxuu aha boqortooyooyinka Ruum iyo Faris, inaanu qabsan doono ayuu inoo sheegayaa." Markuu sidaa leeyahay yuu isu malaynayaa iyagoo markaa qosqoslaya. Runtii una fiirso, runtii waana arrin cajiiba ilaa waqtigan ilaa maantadeennana taariikhyahanada arrin ka yaabisa weeye. Sababta muddo yaroo kooban oo dhowr sano ah, 5 ilaa 7 sano ah, qaabka ay muslimiintu boqortooyadii Faris oo ahayd boqortooyo weyn oo dunida kasoo talinaysay muddo 700 oo sano ah, qaabka yar dhibka yar ee muddo 5 sano ah keliya ay markaa ay ugu baaba'day, weliba dowladdii dhanneydna ay u noqotay dowlad islaamiya, halka boqortooyadii reer Roomna muslimiintu intay laba u kala qaybiyeen ay markaa qaybtii wanaagsaneed ee fiicneed ay qabsadeen, oo markaa ay kamid tahay Dimashq, Jerusalem ama Qudus, iyo sidoo kale Alexandria. Magaalooyinkaasoo waqtiga ahaa magaalooyinkii markaa cilmiga iyo aqoonta adduunku ay waqtigaa taalay. Weliba saxaabiga la odhan jiray Camar bin Caas oo keliya wata markaa 4000 oo saxaabi ayaa markaa isaguna waqooyiga markaa Afrika siduu u dhan yahay, isagoo markaa 4000 oo keliya wata ayuu markaa qabsaday. Runta una fiirso, waxyaabahan oo dhanna Rasuulku waqtiga uu sii saadaalinayay ee uu sii sheegayay waxay ahayd Khaswatu Tabuuk markii lagu jiray. Waqtigana dabcan qof bani aadami inuu aamino dagaalka Tabuuk sanadkan markaa aynu sagaalaad aynu hadda marayno, qof markaa bani aadami inuu aamino muslimiintan sidan u tirada yar ee sidan u kooban ayaa markaa quudaha waaweyn ee adduunka qabsan doona, dabcan marnaba caqliga ma aysan geli karaynin, taasoo markaa keentay munaafiqiintu inay hadallada ku hadlaan. Sidoo kale munaafiqiintu marka iyagoo sidaa u jeesjeesaya ayaa markaa sidoo kale mid kalena waxa uu yidhi: "Bal kuwan eega," saxaabada markaa la hadlayaa, "kuwan Qur-aan bay akhrinayaan, agteenana markaa way marmarayaan, waana rag fulayiina oo wada calool burburan," buu yidhi. Iyo sidoo kale hadallo noocaas ay markaa saxaabada ku durayaan ay markaa lahaayeen. Marka haddaba munaafiqiinta iyagoo xagga dambe jooga oo markaa sida u sheekaysanaya ayaa saxaabi markaa saxaabada kamid a ayaa maqlay arrintii, markaa aad iyo aad uga xanaaqay. Waxa uuna yidhi: "Beenaala ayaa tahay, cadowga Ilaahayow, had arrintaa iyo waxa aad sheegaysana Rasuulkan usoo sheegayaa," buu yidhi. Xagga dambe intuu kasoo cararay, intuu faraskiisa kasoo qaatay, isagoo markaa doonaya ciidanka xagga hore inuu ka maro oo Rasuulka u sheego, ayaa haddaba saxaabigii sidaadu halka u yimaaday ayaa waqtiga waxyi ayaaba Rasuulka sal slam kusoo degay. Sidoo kale munaafiqiintii qaar ka mid ahna markaa way kasoo daba carareen iyaga oo raba markaa inay cudur daartaan. Ayaa haddaba labadooda markay xaggii Rasuulka yimaadeen, waqtigaas ayuu Rasuulkuna sal slam uu waxyiga uu kusoo degay. Waxyigii markaa soo degay ayaa markaa Rasuulkuna saxaabada u akhrinayay. Waqtigana waxaa soo degay aayadahan ku jira Suuratu Tawba: "Yaxdaru almunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun tunabi'uhum maa fii quluubihim." Aayadahaasoo markaa sheegaya in munaafiqiintu ay ka digtoon yihiin, ay markasta ka cabsanayaan inay soo degaan markaa aayado sheegaya nifaaqa markaa qalbigooda ku jira iyo waxa qalbigooda ku jira. Aayado sheegaya inay soo degaan bay markasta ka baqayaan. Haddaba saxaabigii warka waday markuu yimaaday, maadaamuu arkay Rasuulka slam oo marka waxay kusoo degayo isagoon Rasuulka u sheegin, ayaa markaa wuu sugay. Munaafiqii oo xagga dambe kasoo cararayna markuu yimaaday, isagoo isleh ninkiiba markaa Rasuulka warka u sheegay, ayaa markaa ninkii munaafiqa ahaa ayaa durba markaa neefkiisii geelaha kasoo booday, xagga Rasuulka ayuu kusoo cararay isagoo oo raba inuu Rasuulka u cudurdaarto. Markuu Rasuulka u cudurdaaranayey, isla waqtigaana Rasuulku aayadii kusoo degay ayuu akhrinayay. Cudurdaarkiisii iyo aayaddii uu Rasuulku akhrinayay ayaa markaa isku mar dhacday. Aayadaha markaa xaaladda tilmaamayeyna waxay lahaayeen ay markaa soo qaadanayeen munaafiqiinta iyo hadalkooda: "Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Macnaha markaa munaafiqaasi hadda wuxuu u soo cararayay intaa un bahayd inuu sheego, oo wuxuu doonaya inuu dhaho: "Rasuul Allah, waan iska kaftamaynay, waan iska ciyaaraynay." Ilaahayna markaa waxa uu leeyahay: Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo markaa aayaadkiisa aad ku jeesjeeseen ood ku kaftamayseen, ha cudurdaaranina, waad gaalowdeene. Saxaabiga dhacdan soo warinayaana waxa uu leeyahay markaa aayadahaas markuu Rasuulku akhriyeyna, dabcan munaafiqii wuu iskaga jeestay oo muusan la sii hadal. Markuu Rasuulkuna iska dhaqaaqay ayaa haddana munaafiqii ayaa markaa Rasuulku soo daba ortay, neefkiisii geelaha ayuu markaa xagga dambe soo qabsaday. Intaasoo dhanna Rasuulku markaa muusan la hadlaynin, keliya Rasuulku wuxuu lahaa: "Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Dhacdana runtii waxaa inooga baxayaa haddii aan muslimiin nahay waxyaabaha qaar inaan lagu kaftami karin oon markaa lagu ciyaari karin oon lagu jeesjeesi karin ayaa halkaa inooga caddaanaysaa.
Haddaan muslimiin nahayna dabcan xorriyad mudlaqa oo qofku marka wuxuu doono iska odhanayo, wuxuu doono uu ku kaftamayo, haddaan muslimiin nahay ma lihin. Arrintaasna dabcan haddaan muslimiin nahay shareecadeenu waxa ay gaadhsiisay xataa dadyoga kale ee diimaha kale haysta ee markaa diinta khaldaanba haysta sanamyaashooda inaynan xataa aynan ku jeesjeesi karin. Qur-aankuna dabcan arrintaa inooma ogola. Dadyoga kale waxay Ilaaha u aaminsan yihiin inaynu ku jeesjeesno, inaynu ku ciyaaro, dabcan la inooma ogola. Sidoo kale qofka muslimka ahi waxyaabaha uu ku gaaloobo waxaa ka mid ah qofku markaa inuu ku jeesjeeso oo uu ku ciyaaro Ilaahay iyo rasuulka. Qofka hadduu ku jeesjeeso dabcan isla markadaaba qofka arrintaa uu ku gaaloobayaa. Qofkana hadduu ficilkaasi ka dhaco oo markaa Ilaah iyo rasuulka uu sida ugu jeesjeeso, waxaa looga baahan yahay inuu markaa dib islaamnimada u soo laba galo oo uu dib mar labaad u soo laba ashahaato. Haddaba munaafiqiintii marka sidaa loo ceebeeyey ee markaa sidaa loo fadeecadeeyey ayaa markaa waxay isku dayeen ficil arrintaa ka sii xun, ficilkaasoo ah arrintii ugu darreyd ee munaafiqiintu abad siirada dhexdeeda ay sameeyaan. Arrintaasoo ahayd inay markaa isku dayeen inay rasuulka sal slam inay dilaan, inay markaa isku dayeen. Dhacdadanina dabcan waxay ku sugan tahay Ibnu Isxaaq iyo sidoo kale Musnad Imaamu Axmede. Waxaa markaa la soo wariyaa in munaafiqiinta qaar ka mida oo lagu qiyaaso ilaa 14 nin inay markaa ahaayeen ayaa waxay isku dayeen inay rasuulka sal slam inay dilaan bay isku dayeen. Dhacdadanina qaabkay u dhacday waxay ahayd waqti habeen ahayd oo markaa la soconayay ayaa markaa rasuulka waxaa xogaa ka kala durkay saxaabadii kale ayaa markaa ka kala agdhaqaaqay rasuulka. Markaa laba saxaabi oo kale unbaa markaa ku soo haray oo la socday. Habeenna way ahayd, waxaana la marayay markaa meel buura dusheeda ayaa la marayay, gaar ahaan rasuulka sal slam iyo sidoo kale laba ilaa saddex saxaabi oo kale oo markaa kale ahaa Camaar ibnu Yaasir iyo sidoo kale Xudeyfa ibnu Yamaan, iyaga oo markaa buurta xaggeeda sare meel yara halisa iyaga oo maraya ayaa markaa munaafiqiintu waxay isku dayeen. Waxaa soo warinaya Xudeyfa ibnu Yamaane, wuxuu yidhi markaa: Xilli ay habeen ahayd ayaa xaggayaga waxaa u soo cararay rag markaa 14 ilaa 15 nin oo markaa fardoolaya ayaa xagganaga u soo cararay. Waxa ayna doonayeen inay didiyaan hasha rasuulka, inay didiyaan ayay doonayeen. Camaar iyo Xudeyfana markaa dabcan waxa meesha ka socday way fahmi waayeen. Waxay bilaabeen inay rasuulka difaacaan ayay bilaabeen. Rasuulkuna isla markadiiba hashiisii ayuu markaa meeshii qarka ahayd ee markaa sare ayuu horey ugu dadejiyey. Muxuu ahaa, meeshii sare ay fuushanayeenna horeyba uga soo daadegay. Raggiina markaa markay ku guuleysan waayeen ayay markaa dib u laba noqdeen oo dib bay u carareen. Markaasuu rasuulka slam uu Camaar ku yidhi: "Camaarow, maad garanaysaa?" Markaasuu Camaar yidhi: "May, rasuul Allah, ma garanayo, wejiga way duubnaayeen." Markaasuu rasuulku yidhi: "Waxay ahaayeen munaafiqiintii, waxayna doonayeen halkan buurta ah inay iga tuuraan bay doonayeen." Dabcan isku daygaana rasuulka sal slam Ilaahay baa ka badbaadiyey. Rasuulkuna markaa saxaabadii kale muusan u sheegin, sidiina markaa waa la isaga sii socday. Ugu dambeyntiina rasuulku sal slam waa uu soo noqday. Waxa uuna Madiine ku soo noqday markii uu ka maqnaa muddo gaadhaysa markaa 50 ilaa 60 cisho, soo warinaha qaar xataa ilaa 3 bilood ay gaadhsiiyaan ayuu markaa rasuulku uu soo noqday. Markuu haddaba uu soo noqday, Saxiixul Bukhaariga waxaa ku sugan in saxaabi markaa lagu magacaabo Asaa'ib uu yidhi: "Waxaan ka mid ahaa carruurtii yaryarayd ee markaa intay Madiine ka soo carareen xagga iyo buurta Thaniyatul Wadaac intay yimaadeen si ay rasuulku u soo dhoweeyaan." Dabcan Thaniyatul Wadaacna hore baan u soo sheegnay, waxaan nidhi waa buurta macasalaameynta, waxayna ku taalay waqooyiga markaa Madiine ayay ku taalay, oo markaa reer Madiine waxay samayn jireen markuu qofku safrayo way soo raaci jireen buurta Thaniyatul Wadaac. Markay soo gaadhaan buurta markaa sagootinta halkaa markay soo gaadhaan bay ka hadhi jireen, qofka safarkayna halkaasuu markaa ka sii socon jiray. Saxaabiga marka waxa uu leeyahay: "Berigaas Khaswatu Tabuuk waxaan ka mid ahaa saxaabadii markaa yaryarad ee carruurta ahayd ee maalintii uu rasuulku uu Khaswa Tabuuk uu ka soo laba noqday intay magaalada Madiina ka soo carareen halkaa iyo markaa goobta marka la yidhaahdo Thaniyatul Wadaac yimaaday si ay rasuulka sal slam u soo dhoweeyaan." Sidaa darteed halkaa waxaan ka barnaynaa in Saxiixulbukhaariga inuu markaa ay ku sugan tahay buurtii rasuulka lagu soo dhoweeyey magaceedu inuu ku sugan yahay oo ah buurta Thaniyatulwadaac. Sidoo kale Albayhaqi kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa iyo sidoo kale Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka, labada kitaabna markaa waxaa ku sugan in halkaa wakhtiga in markaa caruurtii iyo markaa dumarkii intay halkaa yimaadeen in rasuulka ay ku soo dhoweeyeen gabaygan caanka ah, kaasoo ah Dalaca Albadru Calayna. Gabaygana dabcan qaybihiisa hore haddaynu macnayno waxa uu leeyahay: Dalaca albadru calayna, waxaa dusheeda ku soo baxay Dayax dhammaystiran baa dusheeda ku soo baxay. Min thaniyaat alwadaac, halkaa muxuu buurta la yidhahdo thaniyaat alwadaac, buurta markaa sagootinta ayuu dayaxaasi nooga soo baxay oo rasuulka slam ay ka wadaan. Wajaba shukru calayna, annagana dusheeda waxaa waajib ku noqday inaanu marka Alle ku mahadnaqno. Maa dacaa lilaahi daac, inta uu qof Ilaahay inoogu yeedhayo waa inaanu marka Ilaahay aanu ku mahadnaqnaa. Ayuha almabcuuthu fiina, kan laga soo dhex saarayo ay rasuulka ka wadaan. Ji'ta bilamri almudaac, waxa aad la timid amar markaa la adeeco oo markaa la qaatay baad la timid. Ji'ta sharafta almadiina, Madiinana markaa sharaf ayaad markaa ula timid. Marxaban yaa khayra daac, soo dhowow kii wanaagga noogu yeedhayayow. Dabcan sidaynu hore u soo sheegnayna, khalad fahnada siirada ka dhexdhaca, khaladada fahnada ugu waaweyn ay markaa nashiidani ay ka mid tahay, sababtoo ah dad badan baa waxay u fahmaan in nashiidadan in la qaaday ama markaa gabaygan in la qaaday waqtigii uu rasuulku Madiine uu soo gelay ee hijrada ahayd ayay markaa u fahmaan. Dabcan in sidaa loo fahmana waxyaabo fara badan baa ka khaldan. Waa marka koowaade, buurtan Thaniyaat Alwadaac waxay ku taalaa waqooyiga Madiina, halka markuu rasuulku uu soo gelayay markaa Maka Quba ayuu ku soo degay. Qubana jihada markaa Thaniyaat Alwadaac ka soo horjeedkeeda oo ah koonfurta Madiina ayay dabcan ku taalaa. Sidaa darteed in gabaygii markaa lagu soo daro jihadii uu rasuulku uu ka imanayey, arrintaasa markaa saxa. Waa marka labaade, markii koowaad uu rasuulku uu imanayey markaa uu Maka uu Madiine imanayey, dabcan reer Madiina dhammaantood muslimiin maysan wada ahayn, laakiin hadda dagaalkan Tabuuk markuu ka soo noqonayey 100% reer Madiina hadda waa wada muslimiin. Rasuulkuna sal slam markuu markaa magaaladii Madiina uu sidaa u yimid, isla markiiba masaajidka ayuu galay, laba ragcadood ayuu tukaday. Intaasna markaa waxa uu bilaabay inuu qaabilo dadkii markaa muxuu wafdiga ahaa ee u imanayey, gaar ahaan dadkii markaa dagaalkii Tabuuk ka hadhay oo marka ay ku jiraan Kacab ibnu Maalik. Dabcan waqtiga iyo wixii dhacay iyo marka cudurdaarkii faraha badnaa iyo Kacab ibnu Maalik iyo wixii ku soo dhacayna xalqadeenii hore aynu markaa ku soo marray. Ugu dambeyntiina dagaalkii Tabuuk halkaas ay noogu soo dhammaaday. Dabcan haddaad u fiirsato Suuratu Tawba ama Suuratu Baraana, marka muxuu ahaa saddex meelood marka loo qaybiyo laba ka mid ah dagaalkan Tabuuk ay markaa Suuratu Tawba ay ka warramaysaa. Maadaama hadda dabcan dagaalka Tabuuk min bilow ilaa dhammaad maadaama aan hadda wada qaadanina, qofka waxa u fiican inuu markaa inta uu soo qaato Suuratu Tawba inuu soo qaato inuu akhriyo Suuratu Tawba. Markaad akhrido oo dagaalka Tabuukna maadaama hadda aad maskaxda ku wada hayso Suuratu Tawba, si fiican baad u fahmi doontaa, waxyaaba aad iyo aad u fara badan ayaad marka aad ku arki doontaa, gaar ahaan aayadda 38aad ee Suuratu Tawba ilaa aayadda 129aad. Intaas ayaa markaas dagaalka Tabuuk markaa si faahfaahsan uga warramaysa. Aayadaha intaa u dhexeeyana dabcan waan sii deyn doonaa muuqaalka xagga dambe ayaad markaa yaad insha Allahu muuqaal kulle ugu dheeryahay waad aragtaa. Qaybaha dambe marka aayadaha faraha badan ayaan sii deyn doonaa in aayadaha bal aad dhuuxdo ood si fiican aad u fahanto. Haddaba inta aana bal aayadaha aana shidin, dabcan sababta aan hadda usbuucyadii ugu dambeeyey aan sirada u soo gelinin waxa weeye waxaan tafatirayey oon marka aan isku dubaridayey buug aan hadda ka hor aan hore idinku ballan qaaday, gaar ahaan asxaabtiina markaa sirada ku xidhan, buugga een markaa aan soo dhammaystiray. Markaa bal 8 daqiiqo oo buugga ka mid ah oon marka aan ka hadlayo, inkastoo muuqaal hore ka sameeyey, haddana saasay tahay siiradan hadda aan soo gudbinayno waxaa laga yaabaa dabcan sanado fara badan kadib inay tadaawadaan, si dadkaasi marka ay buugga u helaan. Yaan hadda bal yaan buuggaas 8 daqiiqo oo buugga ku saabsan yaan idin soo bandhigi. Intaa kadibna marka aayadahaas dagaalka Tabuuk ka warramaya ayaan idiin sii deyn doonaa si aad markaa bal si fiican aad ugu fahantaan. Dhammaantiina aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dabcan maanta waxaan idin soo hor fadhiistay inaan idinla wadaago buug magaciisa la yidhaahdo Sooyaalka ama Taariikhda iyo Culumta Qur'aanka. Buuggaasoo dabcan hadda dhowr bilood ka hor aan idiin sheegay inaan soo bandhigi doono, gaar ahaan asxaabteeni sirada ku xidhnaa. Buuggiina alxamdulilah maanta soo dhammaaday. Marka insha Allahu muuqaalkan yara kooban waxaan idinkula wadaagi doonaa buugga iyo meeshaad ka heli lahaydeen iyo buugga iyo waxa uu ka warramayo iyo cidda qortay. Markooda haddaba haddaan isweydiino, saddex qayb baan u kala qaadaynaa. Markooda waxaan isweydiinaa horta buuggan muxuu ka hadlayaa buuggani. Buuggan dabcan haddaba waxuu ka hadlayaa taariikhda Qur'aanka bilowga ilaa maanta. Bilowga ilaa maantana waxaan ka wadaa tusaalahaan oo kale marxaladihii kala duwanaa ee taariikheed ee Qur'aanka uu soo maray, gaar ahaan qoristiisoo kale taariikhdii ay soo martay, taariikhda raggii ilaaliyey Qur'aanka iyo qaabkii Qur'aanka loo soo ilaaliyey, ee qiraa'aadka kala duwan, 10ka qiraa'o ee kala jira waxa ay kala yihiin, ragga kala ilaaliyey, toddobada axruf ee Qur'aanka ku jira waxa ay yihiin macnayaashooda, iyo qiraa'aadkan aynu naqaano ee waqtigana jira, gaar ahaan qiraa'adan qaanka ah ee adduunka inta ugu badan isticmaalo ee Xafsa can Caasim la leeyahay, ninka Xafsa yuu ahaa, ee Caasimkaasi se yuu ahaa, iyo weliba taariikhda cajiibka ah taasoo caddaynaysa 10ka qiraa'o raggii soo ilaaliyey ee sii faafiyey in markaa ku dhowaad toddoba ilaa sideed ka mid a aysan Carab ahayn. Halkaasoo dabcan aad ka dareemi karto Soomaalideena marka la eego sababta maanta dabcan caalamka dadka Qur'aanka ugu horreeya markay noqoto akhrintiisa iyo waxyaaba markay noqoto, dabcan Soomaalida kaalmaha hore ka jirta. Halkaasoo ka dareemi karta markaa qiraa'adkan 10-ka ah laftoodu xataa 70% 80% in raggii soo ilaaliyey ee sidaa u soo xiftiyey ee sii faafiyey in 80% ka mid ah aysan xataa carab ahayn. Iyo sidoo kale musxafyadii qadiimka ahaa ee taariikhdeena soo maray 14-ka qarni iyo sawiradoodii, iyo qarni walba musxafkii jiri jiray oo maanta hayno iyo sawiradoodii, weliba xataa sawirada musxafyadii qarnigii koowaad, labaad, saddexaad, xataa waqtigii saxaabadu noolaayeen musxafyadii la qoray oo qaar ka mid ah aynu hayno, iyo weliba xataa musxaf la qoray oo bir dhoweyd la ogaaday oo waqtiga uu rasuulku noolaa la qoray aynu maanta sidoo kale hayno. Dhammaan musxafyada iyo taariikh yaroo kooban oo mid kasta ku saabsan iyo sawiradoodii. Tusaale ahaan oo kale kan hadda halkan idinka muuqdaa waa berigii ay waraaqadu soo baxday markii koowaad, waa kaligrafigii ugu horreeyey oo qarnigii shanaad la qoray oo xagga Ciraaq lagu qoray weeyaan. Waraaqadu markii soo baxday markii koowaad ee farta quruxda badan qur'aanka lagu qoray weeye. Iyo sidoo kale guud ahaan culuumul qur'aanka inta ugu badan oo dhan, tusaale ahaan noocyada tafsiirka u qaybsamo iyo tafsiir walba kutubta ugu caansan magacaantooda, raggii qoray, waqtiyadii iyo qarniyadii ay qoreen, iyo weliba icjaaska qur'aanka iyo mucjisnimada qur'aanka iyo inta u qaybsamo, iyo markaa iyo nooc kastood u baahan tahay kutubta aad ka helayso. Tusaale ahaan kale waqtigeenan icjaaska qur'aanka kuwa cajiibka waxaa ka mid ah waa naxwaha qur'aanka ku jira iyo xagga balaaqada marka laga eegayo, kutubta tafsiirka ee nooca ka hadlaysa ee magacaantooda, ragga qoray, iyo sidoo kale xataa kutubta noocaasa kitaab walbaaba kuwa ugu caansan mid kasta waxa uu ku fiican yahay, midka kale ka kale waxa uu kaga duwan yahay. Macnaha si kale haddaan u dhigo, culumul qur'aanka oo dhammaystiran oo qofkii doonaya inuu markaa ama kutubtaas sii barto ama sii akhristo oo kale meelihii uu ka heli lahaa oo dhan iyo magacaantoodii oo dhan. Qodobadaas dabcan markaa ka mid ah qodobada uu ka kooban yahay ee ugu xiisaha badan. Buugguna wuxuu ka kooban yahay 13 cutub, waana ilaa 300 oo page weeyaan, dhowr page baa dheer adu markaa celcelis ahaan waa 300 oo page. Intaasna haddaan ka nimaadno buuggan iyo macluumaadka uu ku saabsan yahay iyo buugga waxa ku qoran, haddana qodob kale aan u nimaadno oo ah buuggan yaa qoray. Dabcan buuggan cid kale ma qorin, waxaa qoray isla sheekheena. Siradan aan hadda aan soo turjumo ee xalqadii 140aad baan filaya inaan marayo, isla sheekha Yaasir Qaadi unbaa qoray, Sheekh Dr. Yaasir Qaadi. Sidoo kale qofka hadduusan aqoonin Sheekh Yaasir Qaadi oo macluumaad yar oo kooban aan ka bixino, dabcan Sheekh Yaasir Qaadi wuxuu wax ku soo bartay jaamacadda Madiina intii u dhexaysay 1995-tii ilaa 2005-tii, 10-kaa sano oo digriigii iyo mastertiiba jaamacadda Madiina ku soo qaatay. Digrigiisuna wuxuu ahaa xadiiska iyo culumta islaamka, sidoo kale mastertiisuna caqiidada ayay ahayd. Sidoo kale PhD dana 2013-kii buu qaatay, isla caqiidada unbuu ka qaatay. Gaar ahaan wuxuu takhasus ku diyaariyey kitaabkan weyn ee Ibnu Taymiya uu qoray ee sagaalka mujallada ee kaasoo loo yaqaano, haddaan si yaroo kooban micnihiisa u sheego, Mideynta Caqliga, Waxyiga iyo Fitrada. Dabcan buuggaasoo isaguna aad iyo aad u muhiim ah oon sidoo kale insha Allah mustaqbalka aan rabo inaan isagana aan soo turjumo. Saa darteed buugga dabcan maadaama anigu aan turjumay, hadda waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo: Khadar, adigu yaa tahay markaad kitaab diin ka warramaya aad turjumayso? Dabcan markaad buug caadiya iyo buug diin ka warramaya markaad turjumaysana way kala duwan yihiin. Saa darteed maadaama inkastoon wax badan baan haynin, macluumaad yaroo kooban anigu saabsan haddaan idinla wadaago. Dabcan anigu horta diintii maadiga laga labadaba waan bartaa. Xagga axaadiistana ilaa waxaan ka gaadhay Bukhaari, inkastoon weli dhammaynin. Sidoo kale kutub badan oo caqiidana waan marsaday. Tafsiirkana sidoo kale Sheekh Dir baan saddex jeer ka dhamaystay. Intaas marka hadda waxaan idinku sheegayay inaan idiin sheego macnaha asaasiyaadka islaamka inaan aqaano. Intaasna waxay dheer luqadda ingiriishka waan ku fiicanahay. Labadii sano ugu dambeysana dabcan kanaalkeena ma ognahay muuqaalo badan oo ingiriish ku baxa oo islaamiga ah ayaan soo gelinayay, tusaale ahaan oo kale doodaha islaamka iyo kiristanka u dhexeeya iyo muuqaalo badan oo af ingiriish ku baxaya laakiin dee xagga diinteena islaamka ka warramaya. Labadii sano ugu dambeysana kanaalkeenan 8 milyan oo jeer baa la daawaday. Saa darteed macluumaadka yara kooban anaga ku saabsan, inkastoona dee aqoon badan iyo wax badan aanan lahayn, haddana saasaan idinku sheegayay. Qaab koowaad waxa weeyaan waa qaab software oo PDF ah. Qaabka labaad waa Amazon buu yaalaa oo Amazon baad ka iibsan kartaa, maadaama dabcan dad badan oo kanaalkeena daawadaa ay dibadda joogaan. Ee softiga ee PDF ka ah kama dhigna dabcan PDF baa lagu soo diraya waad akhrisanaysaa, laakiin mobile appka Johar Academy ayaad kala soo degaysaa Play Store-ka. Markaad la soo degto appkaas eed isdiiwaan geliso, qaybta bookska ayaad geli. Qaybta bookska markaad gasho waa buugga ugu sarreeya ay ku qoran tahay Sooyaalka Qur'aanka. Buuggana markaad iibsanayso dabcan nambarka halkan idinka muuqda WhatsAppkiisaad kala xiriirsaan. Nambarkan WhatsApp kaliyu leeyahay, call caadi oo la soo wici karayo ma laha. WhatsAppkaasa marka la xiriirsaan, sidaana marka waad ku iibsanaysaan. Markaad iibsataana marka qaab offline oo kale ah ayaad ku isticmaali kartaan. Macnaha markastoo rabto inaad buugga akhrisato uma baahnid inaad internet furato, sidaasaad ku akhrisan. Weliba qaab indhaha u fiicanna waan u diyaarinay.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون. عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله، فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
لا تقم فيه أبدا. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.